Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudaha gobolka Sanaag oo xilligan ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqa ciidan, iyadoo halkaasi ay ka socdaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan odayaasha beesha Hartiya halkaasi dega. Maxay tahay xaaladda colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay? Gobolka Sanaag qaybo ka mid oo xilligan ay kusoo gurmayaan qaybo ka tirsan ciidamo beeleedo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli. Ciidamadaasi xaggee lagu soo wadaa? Sidoo kale ma suurtogeli kartaa in gobolka Sanaag xaalad colaadeed dib uga qarxdo? Wadahadalkii odayaasha dhaqanka ee beelaha wadadega gobolka Sanaag oo maanta ka furmay gudaha magaalada Ceerigaabo, maxaa lagaga wada hadlay? Sidoo kale wax isfahanahay ma ka jira? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddaynu eegno Somaliland oo xilligan ku dhawaaqday guud ahaanba baabiinta ciidamada beelaysan ee loo yaqaano madaniga iyo sidoo kale xoogaga madaniga oo arrintaasi ka biyadiiday iyo khilaaf xooggan oo ka taagan. Muxuu yahay khilaafka xooggan ee ka dhex dilaacay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xoogaga madaniga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Gaadiid hubsaaran yahay oo xilligan kasii qulqulaya magaalada Burco kuna sii jeeda jiidaha, ulajeedka gaadiidkaasi iyo sidoo kale cidda iska leh. Waa gaadiid ka madax bannaan ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay gobolka Sanaag xilligan waxaa ka furmay wadahadal u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee afarta beelood ee wadadega gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, doonaya inaynu guud ahaanba kusoo afjaro colaadda xilligani ka taagan gobolka Sanaag. Maalintii daraatay ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee afarta beelood inay kusoo xeroodaan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasina la dhigo gogol nabadeed oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan gobolka Sanaag. Wadahadalka oo afarta beelood ee wadadega halkani ay ku falanqeyn doonaan guud ahaanba ama labada beelood ee waaweyn halkaasi dega ay ku falanqeyn doonaan arrimaha ka dhex taagan, kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay colaad ay bacrimisay xukuumaddii tan ka horreysay ee Biixi ay ka qaraxday gobolka Sanaag, aanay sababtay in guud ahaanba halkaasi ay ka dhacdo dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya, lagagana saaray laba beelood oo ka mid ah beelihii halkaasi degay guud ahaanba gudaha magaalada. Xogaga madaniga ee halkaasi ku sugnaa oo gudaha magaalada laga saaray ayaa shirkan walaac weyn ka muujiyay, islamarkaasna ku tilmaamay inay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gacan bidixaynayso wadahadaladii iyo sidoo kale arrimihii looga baahnaa inay la gasho beelaha qaybo ka mid ah. Balse odayaasha dhaqanka ayaa maalintii shalay tahayd guud ahaanba beeniyey, islamarkaasna ku tilmaamay inay arrintani tahay mid qallooc ah, islamarkaasina aan loo baahnayn in lagu kaco ficilkan oo kale ah. Waxay sheegeen inaanay wax khilaaf ahay ka dhex taagnayn xoogaga madaniga beelaha Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan ay haysato uun xukuumadda cusub ee tan iyo hadda maraysa maalintii dhowr iyo toddobaatanaad aanan buuxsana 100kii cashe ugu horreeyay. Waxqabadada xukuumadda cusub ayaa xilligan la doonayaa in laga mid dhigo nabadeynta gobolka Sanaag, soo celinta gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Tan iyo haddana waxaa socoto waanwaantii wadahadalka ay xukuumadda cusubi ku doonaysa inay wax kaga bedesho qorshayaasha cusub qorshayaashii hore, islamarkaasna ay hindiso cusub wado ay doonayso inay ku nabadayso deegaanka. Si kastay haataba xaaladdu xilligan waa mid aad moodid inay iska soo dhaamayso sidii hore ay ku taagneyd, maadaama markii hore ay shirar gaargaara beelaha qaar qabsanayeen, hubkana la isu sitay, deegaanadan ay ka taagneyd colaad cakiran. Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo ka hadlayay maalintii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaanu jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya guud ahaanba Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beeleedka madaniga. Balse shir deg deg oo ay isugu yeedheen ayaa la doonayaa in Caynabo uu ka dhaco maalmaha soo socda, kaasi oo lagaga wada hadlayo lagana xaajoonayo sidii laga yeeli lahaa burburinta ciidamada madaniga ee xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay soo saartay. Qodobada muhiimka ayaa tan iyo xukuumadda Somaliland hadda iyo tan iyo hadda horyaalla ayaa waxay yihiin: ma buuxin karaan ciidamada militariga Somaliland booska muhiimka iyo xoogaga madaniga ay xilligan ay ugu jiraan dalka?
Ma ilaalin karaan reer guuraaga ay xilligan waardiyaha ka hayaan xogaga madaniga ahi? Sidoo kale Somaliland ciidamadeeda oo xilligan la ogsoon yahay inaanay wax duulaana qaadin, islamarkaasna aanay ka jawaabin duulaanada ay soo qaadaan maleeshiyada hubaysan ee xilligan ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Sool. Inkastoo dagaalada ay kaga gacan sarreeyeen xoogaga madaniga ahi, haddana xilligan waxaad moodaa in ay xaaladdu sidii hore soo dhaamayso tan iyo intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilka ku guuleysatay. Si kastay ahaataba, xilligan waxaa taagan xaalad wadahadal oo dhowr jiha ah, kaasi oo qaar ay kaga arrinsanayaan odayaasha beeluhu sidii ay ka yeeli lahayn xoogaga madaniga, qaabkii lagu dari lahaa ciidamada militariga Somaliland, qaabkii loo qaramayn lahaa, maadaama dadka qaar ay ka cabteen xoogaga madaniga, islamarkaasna ay sheegeen inay geysteen dilal iyo sidoo kale hubkii oo shacabka gacanta u galay, kaasi oo noqotay arrin kale oo culayskeeda leh. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan la doonayaa in lagu daro xogaga madaniga, kuwaasi oo la doonayo in la qarameeyo, sidoo kalena loo qoro mushaaharaadka. Balse culaysku wuxuu ka taagan yahay kadib markii taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu sheegay inay hubka ka iibsan doonaan xogaga madaniga, baabuurtana ka iibsan doonaan, dhammaanna agabka ay u celin doonaan lacagtooda ciddii iska lahayd, islamarkaasina ay samayn doonaan mushaharayn iyo qaramayn ciidanka, ciidamadana lagu dari doono ciidamada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa xilligan codsanaya in ciidamada sidooda lagu qarameeyo, balse ay halkooda deganaadaan, amarkana ay ka qaataan taliyaha ciidamada militariga Somaliland, inkastoo xilligan ay ka madax bannaan yihiin wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Muhiimadda keliya ee xilligan muranka keenaysa ayaa waxay tahay inay hoos yimaadaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale inay ka madax bannaanadaan. Balse odayaasha dhaqanka ayaa ka cabanaya inaan ciidamada militariga Somaliland xilligan kafaalo qaadi karin dadka shacabka, kadib markii riiqan iyo wiiqasho uu geystay madaxweynihii hore ee Somaliland, Master Biixi. Haddaba wadahadalladan kala duwan ee xilligani ka socda gudaha Somaliland ayaa waxay noqon karaan kuwa ay kasoo baxdo natiijo lama hadiyo, taasi oo wax ka bedesha xaaladda adag ee xilligani dalka ka taagan, ama waxay noqon doonaan kuwo noqda hal bacaad lagu lisay, sidii ay noqdeen wadahadaladii kuwani ka horreeyay, kuwaasi ay ku wada hadlayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xukuumadda. Guriga magaala degan iyo xanuun qulubiya qalaba ah. Dhanka iyo haddaynu eegno gobolka Sanaag, xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad cabsiya kadib markii maamul goboleedka Puntland ay sheegeen inay soo weerari doonaan buuraleyda Golis, taasi oo la sheegay kooxda Shabaab oo buurtaasi saareed inay usoo guratay dhankan iyo magaalada Ceerigaab iyo gobolka Sanaag, halkaasna xilligan la doonayo in la geeyo qeybo ka tirsan ciidamada Somaliland, walow deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan waxaa lagu magac daray Maakhir. Ciidamada militariga Somaliland qeybo ka mid oo habeenkii lasoo dhaafay un lagu dhex arkay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa qorshahooda dib lagu ogaaday inuu ahaa ka hortaga kooxdan firxadka ee xilligani soo gelaya deegaanadaasi, islamarkaasina doonaya inay yimaadaan gobolada ama deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo meel dheer iska taagtay arrintan ayaa sheegtay inay ka qayb ahaayeen xubnahani dagaalkii gudaha magaalada Laascaanood ka socday, xilligana aanay diyaar u ahayn inay soo galaan mar labaad deegaanada Somaliland, islamarkaasna ay kasii gaashaaman doonaan. Tan ayaa imanaysa xilli aanu bilaaban gulufka ay Puntland kula jirto kooxaha kala duwan ee ka dagaalamo goboladeeda. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo lay garee, noo sheer garee, commentiga regaaga nagula dag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.